Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, magacyada ugu necbaayeen waay. Sankaa laga saarsaaray, xasaasiyadda ka qaban. Calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, magacii Muxamed ahaa maanta meeshay joogeen iyo xafiisyadeedu buu galay dalaq. Waana meesha manfaco badan ka helnayo. Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi ummadaada u sheegay, Nebi Muxamedow, jannadu inay tahay meel bannaan, waxa lagu beertana ay tahay subxaana Allahi wa bixamdih. 17 bilood ilaa 16 bilood bay u tukanayeen halkaas. Somaliland magacii Nebi Muxamed iyo kelmaddii tawxiidka ahayd waa qaadeen, waxayna geeyeen nidaamkii Netanyahu dhulkii uu haystay ama dhulkii uu xukumayay. Waxaa booqan doona dhulkaasi madaxweynaha Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay ee taariikhda ay arrintaani dhacayso. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa jaaniskaasi si uga faa'iidaysan karo madaxweynaha iyo waftigiisa. Taladaanaan siinaya markay halkaa tagaan, meelahay booqanayaan, meelaha ayaga u qorshaysan ama kuwaas u qorsheeyeen ma ka hadlayo, meelo khaas oo diiniya ayaan u sheegi doonaa iyo waxa uu samayn doono biidni illaah. Anigu waa necbahay munaafaqadda, waana necbahay beenta iyo been abuurka. Qof been abuur sameeya weligii ma guulaysto. Been abuur qof samaynaya weligii ma guulaysanayo. Waqad khaaba man iftaraa baa Ilaahay yidhi. Waa hungoobay oo waa lu go'ay qof been abuuray. Wallaahi baan ku dhaartay intaan been abuur iyo dulmi samaynayna inaanan guulaysanayn. Waqad khaaba man xamala dulma, qofi dulmi soo xambaarsaday ayaa hungoobo lu go'ay oo inkaaray ku dhacdaa, Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha. Reer Somaliland kelmaddii tawxiidkahayd, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ee nimankaasi ay ka xajiimoodaan la socaatay ayaa maantay dana siyaasadeed darteed labada dhinac ay kala leeyihiin adduunka ilaa waa maslixee baa maanta waxay aqbalayaan, weliba si sankudilla ay u aqbalayaan in magacaasi dhulkooda uu soo galo, ku faafo, oo si hore aan looga sheegi jirin looga sheego, oo calan uu ka babanayo ku qoran yahay wuu saas leeyahay. Waa ka xun yihiin, dan siyaasadeedna waa fiirsanayaan. Waan ogahay oo waan aaminsanahay reer Somaliland iyo nidaamkaas inaysan isku diin ahayn, isku ra'yi ahayn, isku itijaah ahayn, laakiin danihii siyaasadaha halkaa galay. Nin walba iyo nidaam kasta iyo dowlad kasta maanta adduunkan ku nool waxay fiirsanaysaa maslaxadeeda. Cid kale maslaxadeed ma fiirinayso, cid kalena uma hilinayso. Tusaale waxaa kuugu filan, tusaale yar, tusaalan meel yar baan shod yar kaa siinaya. Nidaamkan hadda Iiraan iyo Maraykan hadda heshiis bay ku dhow yihiinoo riwaayaddii waa soo afjarmaysa hadda dagaalka. Ilaan 2026-kaan maraynaa, 50-kaan usii soconnaa. Gaal iyo muslim maanta si dhaba wuxuu og yahay dagaal wax faa'iida inuusan ku jirin, khasaare mooyaane. Maraykankii cid ka duldegi jiray oo dowladaha qabsan jiray oo Afghanistan saa u aragtay u qabsaday oo Ciraaq sidaa u aragtay u qabsaday oo madaxweynahooda xataa inta soo qabtay qaar maxkamadina qaarna ay daldaleen, maanta wataasaa si kale u fakeraya sidii hore aan si aan ahayn. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Nidaamka Netanyahu waxay xasuuqeen oo laayeen reer Falastiin, khaasatan Gaza. Gaza bay xasuuqeen, waxay ka dileen inta la ogyahay 70 iyo dhowr kun oo qof. Inta la waayana xisaab ma laha oo ilaa hadda la la'yahay. Magaaladii dhanna waxaa laga dhigay mid aan u habboonayn in lagu noolaadaba. Intaasi 2 sano ku dhowaad buu socda, soo maha? Maalin maalma ma maqasheen Iiraan oo tilaabo qaaday si ay u difaacdo Gaza? Ma aragteen? Laakiin ayada markay hawsheeda timid waa aragtay waxay samaysay. Inta ay samaysay oo nafteeda ay ku difaacaysay 10 marka loo dhigo meel ka mid a xataa reer Gaza hadday u samayn lahayd, xasuuqa ku dhacay kumaysa dhici lahayn. Marka maxaan kuu sheegayaa? Nin walba maslaxadiis waaye, cid maslaxadaada u maqan ma jirto. Waxaan kale waa riwaayad. Markay danteeda iyo halis ay gasho Iiraan waad aragteen say gantaala u tuurisay, say u diriirisay, waa arkayseen. De qof lasoo weeraro isdifaacaya xaq buu leeyahay. Laakiin markay Gaza timid, Gaza saasay u fiirsanayeen, waa cambaaraynayeen, lianna waxay ka dhigteen waraaqad miisaska adduunka lagu la rogrogo bas un. Sidii la rabaa laga yeelay, cid u helisay ma jirto, sida la rabaa loo galay. Dhulkeeda in badan ka midana waa la qabsaday. Waxaan ka hadlayaa Gaza iyo reer Falastiin. Cid uma soo helin, soo miina arag? Bal xuduudihii dhulkii baa laga xirtay, taleefanadii waa laga dansaday. Ma aragtay Iiraan oo dhaqaaqday? May. 2 sanaysaa u fiirsanaysa. Marka iyada hawsheeda timidna, marka halkan maxaa ka fahantay? Nin walba maslaxadiisa waay. Marka madaxweyne Ciro maanta wuxuu raadinaya dadkiisa maslaxadooda, cid kale maslaxada uu raadinaya ma jiro. Daacina maahan diin ka wakiila oo diin faafinaya maaha oo sheekha lagu yaqaana maaha. Dantayda anoo koonfur oo reer Soomaaliyana kama shaqaynayo, umana dirsan.
Asagana calan ooma qaadin, dantiisa iyo dalkiisa u qaatay buu calan u qaatay, buu halkaa u wareegayaa, meel kasta u tegayaa. Horey bayna noogu caddeeyeen waagii ay go'itaanka ama ka bixitaanba, go'itaan ayaan dhihi, laanna go'itaan waxaa la yidhahdaa hal dal oo kala go'ay. Hal dal lamaan ahay, laba dal baan ahaan jirnay. Walaalaha ayagaa rabitaankooda noogu imaaday, rabitaankiina annagaa sidii cunto aad cuntood kugu istaagto kale ooga dhignay. Kadib waagii ay marka ay ku dhawaaqeen inay dib nooga baxeen, bay dheheenba xataa hadda shaydaan hadduu xataa aqoonsigeenna galo waan gelaynaa. Waabay ku caddeeyeenba, maxaad la murmaysa? Waaba horeyba kugu sheegay, waxba ma qarsanba. Marka dantii shacabkiisa ayuu raadinayaa iyo mustaqbalkooda buu meeshuu raba la galayaa. Madaxweyneheyna xataa waa qiray inay nidaam yihiin Netanyahu, oo dowladda adduunka ka mid yihiin, oo dowladda adduunka oo dhan aqoonsan yihiin, oo caalamka ay ka mid yihiin, oo Qaramada Midoobay aan ka wada midnahay uu dhahay. Dowladdu waa aqoonsanay, laakiin dalkeena inay kala jirta ma ogolin. Okay, madaxweyne, horta bal kuwaas balukaada khayr Allah ku siiye, intii kale reer koonfur aan nahay, bal maslaxa u keen, bal hal meel timahooda u xirteen insha Allahu tacala. Markaas aynu ka hadalno. Hadalka madaxweynahan dhegeystay, tilaabo military meesha kuma jirto dhahay ee reer Somaliland lagu soo celiyo. Wada hadal baa optionka labaad wey. Wada hadalkaasaanu sii wadi doonaa. Horta military ahaan horta waa mustaxiil, wax suurtagala maaha, waa shay mustaxiil ah. Horta taas qofna isu ku riyoon, qofna isu ku riyoon, soo jeed iyo hurdo yuusan ku fekerinba. Horta taas waa mustaxiil. Inaan wada hadalno kuna wada hadalno inay noo soo noqdaan oo ay yeelaan inay noo soo noqdaanna, ayadana mustaxiil bay u egta. Ma dhahay waa mustaxiil, laakiin waxaan leeyahay shibhul mustaxiil waaye. Waxay u eg tahay waxaan suuroobayn. Xal kaloo saddexaad ma lahayaa marka oo labadaan ahayn? Waa la heli karaa, oo ah inaan aqoonsadoo dhaho walaalayaalow, dowlad kaloo Soomaaliyeed noqda, isku masiirna aan noqono, isku sharcina, sida Khaliijka ay isku sharci u yihiin, oo midkaan uusan u samayn karin mid kale ammaankiisa waxaa lisku ah, saas heshiisyo aan saxiixan, xuduudihii aanu dhahno xuduuddaas annaga Soomaaliya xuduuddaasaan samaynaynaa, xuduuddaa qaata, intaa qaata, intaana waa Soomaalidii kale, jumhuuriyaddii aad ka mid ahaan jirteen. Maxaa aniga iga jabaya? Ma feer baa i jabaysa? Maxaa dhiba isoo gaaray? Ayaga maxaa gaaray? Waxba gaari mayaan. Bal laba awoodooda, maasha Allah, walaalaha iskaalmaysanayaan noqonaynaa. Wax mushkilada kuma jirtaane, wax dhiba oo halkaa iga muuqda ma jirto. Si loo kala nabad galo, si loo kala badbaado wey, lianna maslaxada iyo dhiigga qofka iyo cirdigiisa in la ilaaliyo baa wax walba ka muhiimsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro wuxuu tegayaa Israa'iil, nidaamka la baxay buu tegayaa, safaaraddiina uu xarigu ka jarayaa. Meelo kale ayagu u qoondeeyeen inuu tagana u qorsheeyeenna waa jiraa. Maantay warbaahinta caalamka ama isbuucyada soo socda waxay noqon doontaa waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlo Somaliland iyo booqashada madaxweynahooda oo Israa'iil booqday. La socda isbuucan soo socda, ayaga caalamka u kala xiran yahay, caalamka oo dhan iyo warbaahintu focuskay saarayaan. Waa carabtii waa yaaban tahay. Anwar Saadaan baa ugu horeeyaa la yidhi. Dee markuu arkay in dalkiisa uu fashilmayo, dagaalna looga baxay, dagaalna la geliyay dhiiqo, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriisna ay kusoo duuleen, buu yidhi dalkaygaan badbaadsado. Masar buu badbaadiyay, wataa Masar maanta nool oo quwad leh, mustaqbal quwad lagu xisaabtamaya ah. Waa badbaadiyey, Talaabiib buu ka degay, heshiiskii uu saxiixa, khalaas, waa ka badbaaday. Halkaas bannaankay Masar maanta joogtaa, ciidamo ajnabiga dhulkeeda ma joogto. Weli ma aragteen gantaal Israa'iil nimanka la yidhahdo Iiraan oo soo riday oo soo aaday xaggan soo aaday? Ma aragteen? Laakiin dalalka kale waa aragtay say u galeen, lianna saldhigyaa ka buuxa xagga soo ma. Halkan saldhig Masar saldhig ma laha, ciidankeedaa ay ku kalsoontay, ciidankeedaa ku filan, maslaxadeedana fiirsanaysaa. Anigana dalkayga halaag uma gelinayay dhaheen dad kale inaan badbaadiyo, inaan isla badbaadna ma awoodi weyn, kaygan badbaadsanaya. Wuu soo saxiix. Ninka la yidhaahdo Erdogan waa aragtay, waa booqday xataa meesha Holocaust Naazigii meesha lagu xuso dadkuu laayay, Yahuudda xasuuqay aa la geeyey. Waa Erdogan oo markaa ra'iisul wasaaraha. Marka Somaliland waxba yaan cayrsan, yaan la yaabin. Wadamo kale oo muslimiina, wadamada kale oo muslimiinta fiiriya ganacsiga la leh nidaamkan. Marocco fiiriya ganacsiga kala dhexeeya ayaga iyo nidaamkaas, malaayiin dollar. Masar fiiriya, Urdun fiiriya, Baxrayn fiiriya, Imaaraad fiiriya, Turkiga, wamaa adraaka ma Turki, balaayiin dollar baa kala dhexaysa oo dhaqaale ah. Maxaa marka walaalaheen u cayrsanaynaa? Haddaan heshin kari weyne, haddaan isfahmi kari weyne, maxaan u cayrsanaynaa, u been abuuraynaa? Waqad khaaba man xamala dulma. Maanta madaxweynahoodii halkaasuu tegaya, warbaahintana ayaga haysan doona waayaha soo socda. Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, magacyada ugu necbaayeen waaye.
Sankaa laga saarsaaraya, xasaasiyadda ka qabaan calankii tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, meesha naga xastayeen waay ka xasaasiyadoobya. Muxamed rasuulullah, magacii Muxamed ahaa maanta meeshay joogeen iyo xafiisyadeedu buu galay dalaq. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, jaaniskan ka faa'iidayso, waxaad tegaysaa Baytulmaqdis ama Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa waagi hore waxaa la oran jiray magaalada Qudus masaajidda ku yaalla oo dhan ee Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhisay baa la oran jiray. Waagii dambena si khaasa magac waxaa loogu bixiyey masjidkii uu dhisay Cumar ibn Khataab markuu furtay, wuuna ka dhisay meeshii Nebi Moxamed uu ku tujiyey nebiyaasha Ilaahay. Meel horta wuxuu tegayaa aan caadi ahayn, caadi aan ahayn, oo muslimiinta ku weyn oo taariikh ah. Da weligeedna waa lagu harjadi jiray, mar kristaan baa haysta, mar yahuud baa haysta, maanta yahuudda haysta. Waa qibladii labaad ee muslimiinta. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salaad xaramka Kacbada lagu tukado 100,000 oo salaadood meel kale lagu tukada u dhigantaa. Masaajidkaygu Madiine ku yaalla salaad lagu tukadana 1000 bay u dhigantaa. Masjidul Aqsa salaad lagu tukadana 500 bay u dhigantaa. Sidaasaa caana oo la yaqaanaa. Riwaayadaha qaarna waxay tilmaameenba Masjidul Aqsa salaada lagu tukado 50,000 oo salaadood oo meelo kale ah marka laga reebo Kacbada ayay u dhigantaa. Markaas Kacbaday soo labadayso, masaajidka rasuulka waa kusoo hormartayba, lianna waa qibladii labaad ee muslimiinta. 17 bilood ilaa 16 bilood bay u tukanayeen halkaas. Cumar ibn Khataab markuu booqday waa tegey, Cumar khaliifkii mu'miniinta waa tegey. Kadibna wuxuu yidhi xaggee masaajid ka dhisnaa? Marka dhagaxii weynaa waa meesha rasuulka Ilaahay ku tujiyey nebiyaasha Ilaahay min Ibraahim, Muusa, Ciisa, Zakariya, Idriis, nebiyaashii o dhan baa Ilaahay ugu keeno imaam ugu noqday. Waana meesha manfaco badan ka helnayoo Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi ummadaada u sheegay Nebi Muxamedow jannadu inay tahay meel bannaan, waxa lagu beertana ay tahay subxaana Allahi wa bixamdih, tasbiixda oo rasuulka Ilaahay uu nooga soo qaaday Nebiyullaahi Ibraahim, oo rasuulka Ilaahay soo arkay caruurta saqiirta in Nebi Ibraahim ay xeradiisa ku jiraan. Waa meeshaan ka faa'iidnay Nebi Muuse Ilaahay markuu ku soo waajib yeelay Nebiyullaahi Muxamed 50 salaadood oo waajiba. Kadibna Muuse usoo soo maray uu ku yidhi rabbigaa maxaa ka soo qaato kusoo sii 50 salaadood oo waajiba. Ummadaadu ma awoodi doontee ku noqo rabbigaa wax iga dhindhe, wax ka reeb. Sidii hadba shan uu lahaa ku noqo, shan buu iga soo dhimay, maya ku noqo ma awoodi kartee, shan salaadood baa soo hartay, shanta salaad hadda tukana waay, 45 baa la jaray. Allahu akbar. Bal u fiirsada, shantaa baa qaar maanta awoodi kari laaya, ka war 50 hadday ahaan lahayd ka warrama. Ilaahay waa nagu anfacay Nabiyullaahi Muusa bacda mowtihi, xataa geeridiisa kadib. Meeshaas hooya horta Masjidul Aqsa waana meeshii Cumar ibn Khataab ku tukaday oo u tagay. Meesha cajiibka weye. Marka meeshaas waa tegaysaa, waa ku ogahay qof muslimaa tahay, meesha waa jecesha, waa tegaysaa. Sujuudda ku dheerow, ducada ku dheerow, Ilaahayna waa og, Ilaahay waa ku ogyahay niyadaada subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne Ciraan ka hadlaya, Ilaahay waa ku ogyahay. Ilaahayow kuwaan isku diin ma nihin, Rabbiyow waaqaca meesha ka jirana ayagaa maanta ku awood badan oo dhulkan haysta. Rabbiyow dana siyaasadeed baynu halkaa nala gashay. Ilaahayow sulxiga iyo masaalixda meeshay qof ku jirtona Rabbiyow adiga noo jideeyey, meeshay doontaa noqda, anagu gaalnimo iyo naar uma kasbanayne. Rabbiyow waxaanu waa ognahay waaqaca jira. Rabbiyow kuwa aan isku dhiig iyo diir iyo isku dhaqan iyo isku diin aan nahay baa intaan wada heshiinay kadibna heshiiska nooga baxay oo nagu dulmiyey magacii diintiina maanta doonaya inay nagu dulmiyaan. Ilaahu diintaada kamaana bixin, mana doonayno, mana rabno diin aan ayada ahayn. Ilaahayow sujuudda ku dheer, sujuudda ku dheerow ragcadaha. Ilaahayow, Ilaahayow kuwaan qacmahooda ka bixi oo muslimiinta xaqa u lahaa qacmahooda ku soo celi. Rabbiyow, Rabbiyow maslaxada halkaa naga gashay waa bariij aan rabna caalamka kale inaan ugu gudubno, muhiimadeennu halkaan ma ahan. Rabbiyow muslimkii waa aragtay, waad ujeedaa Rabbiyow say u tafaraaruqsan yahay, mid walbana meel u xirtay. Rabbiyow intaa ka mas-uulahay ee ammaanada aad igu dhiibtay baan Rabbiyow maslaxadooda ka shaqaynaya, in kale kama gaare. Waana addoommahaadi, waa ummadaadii muslimiinta ee ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow sidaad halkan ugu kulmisay Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horreeyey oo awooddaadu ay isu keentay, Rabbiyow annagoo dhannan isku kaaya keen, maslaxadooda maslaxadeennana isku kaaya keen. Ilaahayow dadkayga maslaxadaan u raadinaya ee khayrka aan rajaynayo Ilaahu igu guule. Ku ducayso madaxweyne, meeshaa ku ducayso, ducada waa lagu aqbalaa, cajiib waay. Meeshaa ku ducayso, soo barakayso. Masjidul Aqsa waa qibladii muslimiinta labaad, laakiin saxiix maanta nimankaasu qacantooda ku jira, ayagaa maanta xukumaya oo qofkii fiisaha ay ugu dhuftaan unbaa soo geli karaa, iyagu ogolaadaan, waa la ogyahay. Laakiin markaad gudihiisa tagtid oo Masjidul Aqsa aad tagtid iyo agagaarkiisa, waxaa arkaysaa muslimiintii oo cibaadaysanaya, marmar ayagu xiraan mooyaane oo ay dhib ka cabsanayaan mooyaane, ayaga wax lid ku ah, laakiin ayagu markaysan awood inaysan ku lahayn baa gudaha ka dareemaya. Marka meeshaasna tag, ku soo ducayso, Allah ku soo bari in Ilaahay nimankan ka xoreeyana, Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala niyadaada hoose ee sujuudaada insha Allahu tacaala. Ducada iyo alla bariga halkaa ku soo badi, adoo maslaxadaada ummadaada aad mas-uulka ka tahay iyo meesha geediga u tahay Ilaahay ka baryaya, meesha ugu fiican oo Ilaahay kana dhow Ilaahay idinka waafajiya subxaanahu wa tacaala. Yaysan fursadaasi madaxweyne iyo qof kastoo waftigaa la socda yaysan ku dhaafi, waa meel barakaysan, Ilaahayna barakeeye subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan oola yaabay reer Somaliland iyo waxay samaynayaan, sababtu waxa weeye wax aniga gacantayda ku jira ma jiro. Aniga dantaydana gacantayda kuma jirto, ayaga dantoodana gacantayda kuma jirto, masiirka aya ka tashigoodana gacantayda kuma jirto. Anigaa masiirkayga gacantayda ku jirinba. Waagaan soo noolaado waagaas aan aragna insha Allahu tacaala. Hadda soo maahan, hadda meyd soconayaana, meelaan ka socda iyo meelaan u socda garan mayo. Dhulkaygiina waa lay maamulaa, ammaankiisaa lay hayaa, dhaqaalihiisaa lay hayaa, carradii dhan wakaasaa, wax xukuma la garan mayo, meel walba mid baa xirtay. Marka aan arko maalinkan gaari intaan ka raaco Kismaayo, aan arko maalintaan Kismaayo gaari ka raaco, aan u socdo Boosaaso, oo gaariga ii raran yahay, Kismaayaan ka baxayaa, Boosaasaan u socdaa. Dhulku waa barwaaqo, waa ammaan, cid qori haysata iyo xabad haysata ma jirto. Meeshaan raba aan sii seexanayo, magaaladan raba aan kusii hakanayo, Ilaahay mooyaane aan cid kale ka cabsanayn, oo dadkii walaalo yihiin, oo qabyaaladii xaggay ku dhaqankeeda layska dhigay, oo kala qoqobkii xagga layska dhigay, oo dhulkii barwaaqo yahay, oo tuulo kasta waxbarasho ka jirto iyo biyo iyo caafimaad iyo maasha Allah, oo dadkii isku tashadeen, oo rafaadkii laga markaas markaan soo noolaado markaasaan arko insha Allahu tacaala. Ilaahayna hay gaarsiiyo subxaana. Ama hadda soo maahan dad kale masiirkooda inaan ka hadlo ama masiirkooda meeshay la aadaan inaan ka hadlo cambaariyo, ceeb bay igu tahay, ceeb waa xishoona aniga, waa yaxyaxa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiina meel kastoo joogtaan Soomaaliyay Ilaahay idin sahlo. Soomaali waa isku masiir saahan oo sheegay, waana dad walaalo ah. Siyaasadaha unba xoogaa kala qoqobay, siyaasi baana ka shaqeeyey, mana doonayaan inay islaaxiyaan, waayo wax qacan ugu jira ma jira. Annaguna waa iska wareersanna. Marka yatiihuna fil ardi reer Bani Israa'iil ku dhacaan u malaynaya 40-ka sana inuuna haysto. Ilaahay subxaanahu watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Soomaaliduna waa madax adagta, dhibka ay ku jirto maba dareensanaba, sababtoo markaad inaad xanuunsantahay is ogaatid waa qayb ka mid ah caafimaadka, way isla quman yihiin madax adayg. Saa darteed ba hore waxaanu idhi, haddii ummadihii hore Soomaaliya ay ka mid ahaan lahaayeen, 10 jeer buu Ilaahay halaagi lahaa, intuu soo noolayo oo halaagow soo noolayn lahaa, tobanaan nebiyana waa loo diri lahaa madax adaygooda. Marka Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayra.